In dadka buurbuuran oo kale aan la jeclayn, waxyaalahaas oo dhan. Laakiin waxaa ula jeednaa, muddo badan baa nala maagayay, nala xamanayay oo aan isdhegaysanno. Anigu waxaan ahay taliyaha booliiska Puntland, kumanaan askari baan xukunnaa, waxaa naga amar qaatay intaasoo saldhig. Waxaan samaynaynaa isbeddelka ugu weyn in annagu bilowno oo dhallinyarada ku aadan. Dhowaan waxaan rabnaa inaan qaadanno 300 oo sarkaal oo rag iyo dumar isugu jira oo heer jaamacadeeda, inkastoo laga yaabay shuruudaha inaan dadka u bogino. Shuruudahaas waxaa laga ku jira baa lagu yidhi markii guddigii aan u xilsaaray iisoo sheegeen in qofkaasu ay muhiim tahay inuu dugsiga sare ilaa dugsi hoose ay Puntland ku soo qaatay, iyo in qofka shakhsiga tilmaamihiisa rabbaaniga ay ku jiraanoo la rabo qof 300-da in qofka quruxdiisa ay xitaa ku xiran tahay in la qaato, in dadka buurbuuran oo kale aan la jeclayn, waxyaalahaas oo dhan. Laakiin waxaa ula jeednaa, muddo badan baa nala maagayay, nala xamanayay oo aan isdhegaysanno. Muddooyin badan baa nala maagaya lahaa ciidanku aad buu liitaa, u foolxiya, wax rabnaa inaan isqurxinno oo hagaagsanno. Waayada dambe dee markii dacaayaddaas iyo tilmaamahaas aanu ka soo kabanno, insha Allahu tacaala wixii Ilaahay qoray ama qofka Ilaahay suu sameeyey waanu taageeraynaa. Laakiin waxaan rabnaa, niman yahow, inaa annagana nagala shaqaysaan amniga iyo horumarka waddanka. Horumarka ugu weyn oo la rabo in wax kastaaba ay ku xiran yihiin waa amniga. Haddaan amni hello, waxaan helaynaa maalgelin caalamiya, waxaan helaynaa waxbarasho xoog leh, waxaan abuuri karnaa shaqo abuur fara badan. Marka amniga waa muhiim. Waa ogtihiin magaalooyinka waaweyn dee fiidkii qofku naftiisa uguma socon karo. Marka mid ajnabi oo lacag wata oo raba inuu maal gashado halkaan maba imaan karo, adigii aanba ku noolaan kara. Waa qadiyadda ugu weyn oo la rabaa in laga shaqeeyo. Waxaan idin leenahay soo dhowaada dhallinyaray, waxa socda waxa laga bedelo. Haddii Ilaahay kuu qoray oo maanta 20 jir tahay, dee laga yaabo inaa 60 sanoo dambe, 40 sanoo dambe sii noolaato. Marka adiga iyo carruurtaa dhali doontid iyo waddankan mustaqbalkiisa iyo